Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wixii aan war idinka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo si weyn uga soo horjeestay ciidamada Turkiga ee imanaya biyaha badda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo qalinka ku duugaya sidii ay Somaliland uga mid noqon lahayd beesha caalamka. Ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyaan ah oo la wareegay gobolka Hiiraan. Maleeshiyada ka dagaalanta bariga gobolka Sool oo ay soo wajahday xaalad aanay filanayn. Dowladda Eritrea oo shirkadda diyaaradaha Etoobiya ka joojisay duulimaadada ay ku tegi lahayd dalkaasi. Jabhadda RSF ee ka dagaalanta dalka Suudaan oo ogolaatay wadahadallo Maraykanku dhexdhexaadinayo. Diyaarad burburtay oo duulihii oo keliyii ka badbaaday. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenan. Ugu horreyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelin oo mahadsanid. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si cad u diideysaa in ciidamada badda ee Turkigu la geeyo aagga badda Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u diideysaa in la soo geliyo ciidamada badda ee Turkiga xeebaha Somaliland ee la aqoonsan yahay. Aagagani waxay si cad u qeexayaan shuruucda caalamiga ah, waxaanay lagama maarmaan u yihiin madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay dib u xaqiijinaysaa inay ku dhegan tahay mabaadi'dii lagu soo saaray 1964-kii ee ururka OAU ee Qaahira, kaasoo caddeynaya in aan lagu xadgudbin xuduudaha Afrika ee la sameeyey markii ay xornimada qaateen. Xuduudaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliyadii Talyaaniga hore, waa mid caalami ah oo aan la jebin karin cid dibadda ah oo ku jiro maamulka Muqdisho. Tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo ay qaadaan hay'adaha dibadda, sida ujeedka la sheegay in ciidamada badda ee Turkigu ay ka howlgelayaan aagga badda Somaliland, waxay ka dhigan tahay xadgudub weyn oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo xuquuqda madax bannaanida Somaliland. Falalka caynkaasi waxay wiiqayaan xasiloonida gobolka, waxaanay ka hor imanayaan nabad ku wada noolaanshaha dowladaha dariska ah. Xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay ixtiraamto oo ay dhowrto xurmada xuduudaha badda. Waxaan carabka ku adkeynaynaa baahida loo qabo in dhammaan dhinacyada ay wada hadlaan oo ay ixtiraamaan qaab dhismeedka sharciga caalamiga ah ee lagu maamulo dhulbadeedka. Intaas waxaa dheer, Somaliland waxaa ka go'an inay kobciso xidhiidhka wada shaqeyneed ee ay la yeelato dhammaan ummadaha oo ku salaysan is-ixtiraam iyo u hoggaansanaanta xeerarka caalamiga ah. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada ay khuseyso inay taageeraan dadaallada lagu doonayo in lagu ilaaliyo nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka. Somaliland 20-kii sane ee u dambeeyey waxa ay lahayd hannaan adag oo ay kaga ilaalinayso baddeeda budhcadbadeeda, tahriibinta dadka iyo argagixisada. Annagoo adeegsanayna ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo annagoo kaashanayna saaxiibadeeda caalamiga ah, waxaanu samaynaa roondo ilaalin iyo howlgallo lagu ilaalinayo aagbadeedkeenna. Dadaalkeenna iyo tallaabooyinka firfircoon bad iyo beriba waxay xaqiijiyeen badbaadada iyo amniga biyaheenna iyo marinka badbaadada leh ee ganacsiga caalamiga ah ee xuduudda baddeenna. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii wadi doontaa ilaalinta madax bannaanida dhulkeeda iyo qarannimadeeda, kana ilaalinayso wax cid kasta oo kusoo xadgudbi doonta, waxaana ku adkeynaysaa in aanu ilaalinayno sharciga xiriirka caalamiga ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale haddaynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalinka ku duugi doona heshiiskii Somaliland u horseedi lahaa inay ka mid noqoto dowladaha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qalinka ku duugaya heshiiska Somaliland ay ku noqonayso dal wax la qaybsada dalalka dunida iyo qaaradaha. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa safar ugu bixi doona magaalada Addis Ababa oo uu ku saxeexayo heshiiska Somaliland ku noqonayso dal aqoonsi haysta oo ka mid ah qaramada Afrika. Riyada Somaliland ee ah inay aqoonsi hesho muddo ka badan 30 sano iyo madax bannaanideeda ay Soomaaliya kala soo noqotay ayaa dhowaan noqon doonta mid rumowda, sida ilo wargaran ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Xogta Cusub Media. Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ayaa dhowaan qalinka lagu duugayaa kadib dagaalo diblomaasiyadeed oo labada dal ay kala kulmeen dowladda Soomaaliya isfahamkii ay kala seexdeen bishii January. Dhinaca dalka Soomaaliya haddaynu eegnana, ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyana ayaa soo galay gobolka Hiiraan. Maamulka deegaanka ayaa xaqiijiyey in ciidamo ka socda Etoobiya ay soo gaadheen deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan, kuwaasoo kasoo tallaabay dhanka xadka Feerfeer.
Madaxda deegaanada ciidamadaasi soo gaadheen ayaa sheegay in saraakiisha Itoobiyaanku u sheegeen inay hordhac u yihiin qorshe lagaga shaqaynayo sidii ay deegaanadaas uga bixi lahaayeen ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya ee ka soo gudbay xuduudda meesha la yidhaahdo Feerfeer, si ay annaga nagu soo gaadhay warbixintu in ciidanku gobolka Hiiraan ka joogay Itoobiya oo qaarkood ay ATMIS ahaayeen, qaarna ay caawinayeen, inay guuraan wakhtigiina uu ka dhammaaday, inay ciidamadaasi gelbinayaan ayaa warbixintu nagu soo gaadhaysa, ayuu yidhi mas'uul ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada Itoobiya ayaa Soomaaliya ku sugnaa tan iyo sanadkii 2006dii, markaas oo ku galeen howlgal ka dhan ah ururka maxkamadaha Islaamiga ah oo markii dambena noqday ururka Al-Shabaab. Waxaana ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya howlgalo ka fulin karaan xilligii loo baahdo. Dhinaca dalka Itoobiyana, maamulka hay'adda duulimaadyada rayidka ee dalka Eritrea ee hoos yimaada wasaaradda gaadiidka dalkaas ayaa waxay mamnuucday duulimaadyada diyaaradaha Itoobiya. Waxaana warkaas lagu sheegay kadib markii lagu soo daabacay wargeyska dowladda Eritrea ee Hadis. Se lagu sheegay warka ay soo saareen maamulka hay'adda duulista rayidka Itoobiya, sababta ay u mamnuuceen diyaaradaha Itoobiya ayay ku sheegeen in diyaaradaha Ethiopian Airline ay xadgudub abaabulan kula kacday rakaabka Eritreyaanka ee raaca diyaaradooda, xatooyo boorsooyinka ah, waxyeelooyin, dib u dhac aada u dheer, xoolo lumin aan magdhow lahayn, sicirka tigidhada oo si aan macnayn karin cirka la gaadhsiiyo iyo sharci darrooyin kale oo aynu aragnay, ayay sheegtay Eritrea inay ku joojisay duulimaadyada diyaaradaha. Dowladda Eritrea waxay sheegtay in marar badan ay isku dayeen in ay dhibaatooyinka sheegteen xaliyaan iyagoo xidhiir la sameeyey diyaaradda, balse in ay u suuragelin ayay ku sheegeen warka ay soo saareen. Marar badan ayaan xusuusinay diyaaradda Ethiopian Airline inay xaliyaan dhibaatooyinka aan kor ku soo xusnay, laakiin wax natiijo ah kamay dhalan, ayuu yidhi warka ay soo saartay hay'adda duulista rayidka ee Eritrea. Ayaa sheegtay in wixii ka dambeeya 30-ka Sebtembar uu dhaqan geli doono go'aanka lagu mamnuucayo diyaaradda Itoobiya. Fariintani waxay ku wargelinaysaa rakaabka Eritreyaanka ee qorsheynaya inay isticmaalaan diyaaradaha Itoobiya wixii ka dambeeya 20-ka bisha Sebtembar in ay wax ka sii bedelaan qorshahooda xilli hore. Inkastoo dalkani mamnuucay diyaaradaha Itoobiya, haddana diyaaradda ayaa iibinaysa tikidho diyaaradeed oo ah 31-ka Sebtembar. Diyaaradda Itoobiya ayaa xilligan haatan aan ku jirno waxay leedahay jadwal duulimaad oo ay shan jeer ku tagto toddobaadka magaalada Asmara. Marka laga yimaado duulimaadyada Ethiopian Airline ay ku tagto Asmara, waxaa jira shirkado diyaarado oo kale oo duulimaadyo ku taga caasimadda dalkaas sida Saudi Arabian, Turkish Airlines iyo Egyptian Airline. Dhammaan diyaaradahaas ayaa si joogto ah u taga Asmara. Dhowaan ayaa waxaa madaxweynaha dalkaas Isaias Afwerki uu booqasho ku tegay dalka Talyaaniga, isagoo oo heshiis la gaadhay shirkadda Italian Airline si ay u bilowdo duulimaadkii ugu horreeyey ee ku tagayso Eritrea. Dowladda Itoobiya iyo Eritrea oo ahaa wadamo col ah muddo dheer, waxaana uu dib u bilowday safarka dhinaca cirka ee waddamadan isugu gooshayaan 20 sano ka hor carqaladoobay sanadkii 2018-kii markii uu xilka qabtay ra'iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed. Asmara iyo Addis Ababa oo aan dagaal iyo nabad midna ka dhexayn ayaa waxay bilaabeen duulimaadyada. Xilligaas ayaa hogaamiyayaasha labada dal waxay saxeexeen heshiis ay ugu magac dareen heshiiskii Asmara, kaas oo ahaa mid ogolaanaya isu socodka dhinacyada dhulka, ganacsiga iyo adeegyada isgaadhsiinta bixiya. Xilliga haatan aynu ku jirno, albaabada layskaga gudbo labada dal ayaa xidhan, balse weli waxaa furan adeegyada xidhiidhka. Xidhiidhka dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea ayaa dib u soo noqonaya kadib markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye Itoobiya ee ka socday dhinaca waqooyiga. Waxaa xusud mudan in dowladda Eritrea ay la safatay dowladda Itoobiya dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalkaas ee u dhexeeyey Tigrayga iyo dowladda federaalka, waxaanay weerareen ciidamada Tigrayga. Dhanka dalka Suudaan eegnana, xoogaga taageerada degdega ee RSF ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan kadib markii Maraykanku uu ku marti qaaday dhinacyada isku haya Suudaan inay dhexdhexaadiyaan wadahadallo xabad joojin ah. Hogaamiyaha RSF Maxamed Hamdaan Xamiidi Dagalo ayaa sheegay in horaantii Arbacadii in kooxda dableyda ah ay ka qayb qaadan doonaan wadahadallada. Maraykanka ayaa salaasadii ku casuumay RSF iyo ciidamada Suudaan inay ku kulmaan Switzerland 14-ka Agost, iyadoo dadaalada lagu doonayo soo afjaridda colaadda ay sii kordhayaan. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in wadaxaajoodka ay martigelinayaan Sacuudigu aanay goobjoog ka ahaan doonaan Midowda Afrika, Masar, Imaaraadka Carabta iyo Qaramada Midoobay. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa bayaan soo saaray ku yidhi: wadahadallada ka socda Switzerland waxaa looga gol leeyahay in lagu gaadho joojinta rabshadaha dalka oo dhan, awood u siinaya in gargaar bini'aadamnimo la gaadhsiiyo dhammaan kuwa u baahan, iyo in la horumariyo hab la socodka iyo xaqiijinta Xoogan si loo xaqiijiyo hirgelinta heshiis kasta. Ciidanka Suudaan oo uu hogaaminayo Cabdilfataax Al Burhaan ayaa weli ka jawaabin martiqaadka. Dagalo ayaa sheegay in martiqaadku wadaxaajoodku yahay mid uu soo dhoweynayo. Waxaanuu yidhi: "Waxaan dib u xaqiijinaynaa mowqifkeena adag, kaas oo ah ku adkaysiga badbaadinta nolosha, joojinta dagaalka iyo u gogol xaadhista xal nabadeed oo laga wada xaajoodo xal siyaasadeed oo dalka dib ugu soo celiya xukunka rayidka ah iyo waddada kala guurka dimuqraadiga ah," ayuu yidhi hogaamiyaha ciidamada RSF qoraal uu soo dhigay bartiisa X-ta. Dhanka kalena, 18 qof ayaa ku dhintay shan diyaaradood oo ka dhacay magaalada Kathmandu ee dalka Nepal kadib markii ay uu dabqabsaday. Duuliyihii oo lagu daweynayay isbitaalka ayaa ah qofka keliya ee ka badbaaday shilkii dhimashada badnaa kadib markii laga soo badbaadiyey burburka gubanaya. Tijaabada duulimaadka diyaaradaha Suuriya ayaa waxaa la socday 17 ka mid ah shaqaalaha shirkadda oo ay ku jiraan shaqaale farsamo iyo sidoo kale shaqaale kale. Warshadda duulista Nepal waxay leeyihiin diiwaan amni oo liita, kaas oo loo aaneynayo dhowr arrimood oo la ogaaday sanadihii lasoo dhaafay, laga bilaabo cimilada aan la saadaalin karin ilaa xeerarka dabacsan ee duulimaadka. Duulimaadkan oo kusii jeeday Pokhara oo qayb ka ah hubinta dayactirka caadiga ah ayaa burburtay abbaaro 11:15 waqtiga maxalliga ah, dhowr daqiiqo kadib markii ay kacday garoonka caalamiga ah ee Tribhuvan, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay Nepal. Xarunta isku xidhka raadinta iyo samata bixinta ee hay'adda duulista rayidka. Afhayeenka booliska Dan Bahadur Karki ayaa u sheegay warbaahinta Nepal in duuliyuhu uu dhaawac ka soo gaadhay indhaha iyo wejiga, balse wuxuu sheegay in naftiisu aysan khatar ku jirin. Mid ka mid ah dadkii ku sugnaa dukaanka ku agdhowaa goobta uu shilku ka dhacay ayaa yidhi: "Sawaxan aad u xoog badan ayaa dhacay. Waxay u ekeyd in baabuur uu ku rogmaday waddada." Daawadayaa, wixii waraan ka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamku intaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ka cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saana ku dhaafin wararka iyo warbixinaha ka soo gelino. Intaan warkan warka xigo ku kulmayna, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.